Eber miya, eber miya, Premier League eber miya? Arsenal oo gurigeeda guuldarro xanuun badan lagu gaarsiiyey, West Ham ayaa ka badisay. Arsenal mar walba oo Liverpool dhibco lumiso kama faa'iidaysan karto. Sidaas daraaddeed caawa si rasmi waxa uu leeyahay Liverpool inay horyaalka qaaddo waxa u fududaynayso Arsenal sida caadada. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gareeya, subscribe iyo follow ha ka iloobin YouTube iyo follow iyo Facebookaba. Waa hagaag. As kooxdii kubadda cagta ahayd ee West Ham oo meelaha u hooseysa Premier League kaga jirtay ayaa Arsenal caawa guuldaro ku gaarsiisay garoonkeeda Emirates. 20 shoot oo Arsenal ay riday, keliya laba shoot oo on target ka ahaa. Wax halis la yidhaahdaba maba aysan la kulmin kooxda West Ham. Inta badan bokiskooda lay taagnaayeen, kubaddana bokiska agaarkeeda laysaas u wareejinaya Arsenal sida xaarwalwaal oo kale. Arsenal way ku dhiban tahay in meesha halistaa ay tagto, goolhayaha tijaabiso, striker la'aanaa meesha ka jirto. Mikel Merino waa nasiray Arsenal iyo macallinkeeduna waa uu siray taageerayaashooda. Anaa sagaal idin oo yiri kulan ku dambeeyey laba gooluu dhaliyey. Maalin kasta marka wuxuu yidhi anaa laba idin dhalaa. Maalin kasta marka ciid maaha. Maalin horena ugu aaday aa meesha caddaynayso. Arsenal see rabaan marka? Saan maa horyaal lagu qaadi karaa? Saan maa horyaal lagu tartami karaa? Waa maya. Bilxaqiiqa markii laga hadlo, saan horyaal laguma qaadi karo. FC Baranki ummadda ciyaarta ka dhaafa. Qaybtii hore ciyaarta waxaaba ku noqday Messi ninkii Wan-Bissaka ahaa, garabkaa saas loo wataa leh. Wan-Bissaka, Wan-Bissaka waa soo sociyaa leh Wan-Bissaka. Aakhirkii cross macaan uu soo qaaday, kabtankooda Jarrod Bowen aa madax kaga shubay. Aawo daafacyadii iskama warhaynin. Rice saas u fiirsanaayo aa shabaqa raaya shax lagu siiyey. Halkaas xabaaba nugu filnaa dheheen Arsenaaley. Haddaa boodboodiin oo fariisatiin oo kacdiin, koolyaa idin dhalinahalna. Wallahi beenna maa, wax gool u dhalin karo Arsenal kama muuqda safkooda. Haddaba halkaas goolaa ku filnaaday West Ham. West Ham hadday daacad ka tahay ciyaarta way dili kareen bilxaqiiqa marka laga hadlo, laakiin halka xabayba iskaga qanacsanayeenba. Haddaba Arsenal biyay beddel ahaan u keeneen Sterling, waa wax beddel keliya u haystaan. Saasoo taadoo xunxoon sii qanin hadaa maqli jirtay, roosay sii qaateen wiilka yarkaha iyo keli roosadii labaadoo maraa. Tii hore hadday qalad aheedoo laga cafiyey oo Arsenal ay dhibca ay khasaare ka badbaaday, caawa dhibcaha waa ay khasaariyeen, roosa sax uuna qaatay. Haddaba kubadda oo meeshaas ku celcelinayo muu goolhayaa iskaga ceshto intuu is leeyahay wax fiican samee, kubadda horaa u soo socoto, marka qaar riskigaana dhaco. Midda kale, Kudus ninkay leeyihiin maba la celin karaba, xoog farsamo oo isku darsaday keliya inuu halista aado oo finishing sameeyo uusan rabin, ma ka go'no macnaha caqligiisa maa sida u yar ma aqaan, laakiin farsamada uu leeyahay iyo xoogga uu leeyahay ninkaa wuxuu awoodaa inuu goolal dhaliyo oo dishotaha aado. Hadduu dishotaha aadana cid hor istaagi karta ma laha. Fursad kaloo counter-attack waxaa jirta dhammaadka ciyaarta ay soo qaadeen, difaaci oo ka horreeyey kubaddaasaa watay, nin kale oo gees socda uu ku raadiyaa inuu balonsiiyo. Ma daalay ma aqaan, maybe inuu daalka uu saameeyey qayb dambe ee ciyaarta. Haddaba Arsenal wax walba isku dayeen, wax way keeni waayeen. 1-0tiyaa ku fillaatay. Ciyaartu ciyaar derbi ahayd oo London ah, West Ham way xifaaltamaysay. Arsenalna saanay horyaalka ku daysaba. Liverpool hadda bilaa pressure hadda ciyaaraysaa. Saan horyaalka Liverpool bilaa pressure ku ciyaaraysaaba, sideed dhibcood ay saan ku haystaanba, hal dhibic oo extra eeba ka faa'iideenba iyagoo kulanka hore draw galay. Haddii laga badiyo xitaa meeshii waa sideeddii dhibcood ay joogtaa, maadaama kulan extra uu noqonayo hadda kulanka ay ciyaarayso. Haddaba Arsenal saan horyaal uguma qaadi karo. Liverpool si kasto ee kaga taallo xil ciyaareedkan qaybihiisa dambe, haddana koox ka faa'iidaysataan jirin. Arsenalna kama faa'iidaysan karto fursadda hortaala. Mar kastana waa sheegaa, adoo kooxa oo rabta inaa horyaal u tintid 2 sano lasoo dhaafana tartamaysay, positionka kaa maqan oo weerar la'aanta ku haysato, suuq furmoo xirmay soo qaado waa ka waran, xitaa free ku soo qaado waa weeraryahan adoo heli kartid. Marka reer Arsenal annaga hana weerarinna, shaqo diyaar mu tihiin, koob ma rabtiin, intaana ku qanacsan tihiin, waa tartanna la rabtiin. Kaalintiina labaad cid mida ku haysato adikaa gelaysiin. Kaalintiina labaad markii Liverpool badisaa badinaysiin maano, labaadiina cid mida ku haysato. Reer Arsenal ha lagu soo qoslo qaybta commentiga. Reer Arsenal ha lagu soo qoslo, shaqo meesha kuma rabaane.
War saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Chelsea yaa gambar loo sii dhiganaa haddane wuxuu macaanaa caawa saas waa gambarku waa taxane.